Gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.
Kulan wanaagsan dhegaystayaal, waxaan ahay Axmed Maxamed. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusmada Sharciga.
Toddobaadkii barnaamijka Tusmada Sharciga wuxuu ku saabsan yahay xurmada hoyga shareecada iyo qawaaniinta dastuurka Soomaaliya. Mowduucan wuxuu diiradda saarayaa waa maxay xaqa xurmada guriga? Xaqa xurmada guriga yaa iska leh, ma muwaadinka oo keliya mise? Martida barnaamijkuna waa Maxamed Xasan Cusmaan. Ku soo bir wadahadalka dhegaystay, kuna soo dir aragti iyo su'aal wixii kaaga baxa lambarada idaacadda ee kale ah 0619622404 ama lambarka kale ee ah 0619622404.
Tusmada Sharciga waa barnaamij awoodsiin iyo horumarinba u ah bahda jecel dheganaysana cilmiga sharciga iyo qaanuunka. Waxaa nagala qayb galaya qaar ka mid ah ardayda sharciga ee Jaamacadda Muqdisho. Mar kale, Tusmada Sharciga.
Su'aalo ma ka qabtaa dhanka sharciga iyo cadaaladda? Dhib ma kala kulanta helitaanka cadaalad adigoo sharciga maray? Ma jeclaan lahayd in lagaa caawiyo ama lagala taliyo? Haddii ay jawaabtu tahay haa, fadlan nagala soo xiriir nambarkan gaaban 2233 oo bilaash ah, kaasoo diyaar kuugu ah xarunta kaalmo sharciyeedka ee Jaamacadda Muqdisho.
Hagaag dhegaystayaal, xurmaynta hoyga waa astaan bulshooyinka u horseeda inay isqadariyaan, islamarkaana ka hortagaysa ama u horseedaysa inaysan noqon kuwo iska farageliya arrimahooda gaarka ah ee guryaha. Barnaamijkeenna waxa aan ku rogrogaynaa xurmada hoyga, shareecada iyo qawaaniinta dalka. Waxaa istuudiyaha nagula sugan Maxamed Xasan Cusmaan oo loo garan ogyahay Abukaata Jeelle. Markan isaga ayaan soo dhaweynayaa. Kusoo dhowow barnaamijka.
Waa dhowhay Axmed, adiga iyo dhegeystayaashaada iyo Radio Himilo, waa ku dhowaa barnaamijka.
Waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo sida aad doonaysa inaad dhegeystayaasha ugu iftiimiso. Marka ugu horeysa, ciwaankan aan ka hadlayna oo ah xurmada hoyga, bal fahan guud naga sii.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri addiini waaddunya, wsala allahu cala sayidina wa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Marka hore waxaan u mahad celinayaa daadiyaha barnaamijka Axmed iyo dhammaan dhegeystayaasha Radio Himilo iyo inta ka qaybgalayaasha barnaamijka, gaar ahaan ardada sharciga barata iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Dabcan sida aan ka warqabno, xaqa xurmada hoyga wuxuu ka mid yahay runtii xuquuqda asaasiga ah ee la xiriirta nolosha gaarka ah ee bani aadamka la xiriirta ayuu ka mid yahay. Xaqan la yidhaahdo xaqa xurmaynta amba xaqa xurmada hoyga, sida hoyga uu uga duwan yahay qofka bani aadamka ah waxyaabaha kale ee uu haysto, ayuu uga duwan yahay xaqa xurmaynta hoygiisana xuquuqda kale ee asaasiga ah. Waxaa la sheegaa, Axmedow, marka aad fiiriso taariikhda iyo qawaaniinta adduunka, marka aad fiiriso, waxaa jirta xuquuq bani aadamka sharaa'icda oo dhan, amba ha noqoto midda samaawiga ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, ambase ha noqoto midaan qawaaniintan wadciga oo dadku ay samaysteen. Xuquuq waxaa jira biyo kama dhibcaan ah ilaalintooda iskuna waafaqsan yihiin runtii. Xuquuqdaas waxaa ka mid ah xaqa nabadgelyada qofka bani aadamka ah, badqabkiisa uu xaq u leeyahay inuu bad qabo, wax kasta oo dhibaatana aan loo geysanin. Xorriyadda qofka bani aadamka, fakerkiisa, cabiridda fakerkiisa, caqiidada qofka, ilaalinta sharafka qofka. Waxaa udub dhexaad u ah xuquuqdaas ixtiraamka xurmaynta qofka hoygiisa in la xurmeeyo oon lagu xadgudbin.
Marka aad fiiriso marka sida ay muhiimka u tahay ilaalinta xaqaas, waxaan wax yar bal dul istaagaynaa inta aanan u gelin qeybaha kale ee barnaamijka. Waxaan dul istaagaynaa qaabkee ayay u maareeyeen dasaatiirta adduunka iyo tashriicaadka markii bani aadamka jiritaankiisa uu yimid adduunkan oo uu samaystay waxa la yidhaahda hoy. Waxay dhahaan qoladan mu'arikhiinta ah, bani aadamka markiisa hore ma uusan garan jirin hoy, oo hoy waxaa u ahaa godadada iyo meelahaasuu iska jiifan jiray. Laakiin markii bani aadamka uu la soo baxay hoy, waxay noqotay xaq muqarar ah oo lama taabtaan ah ilaalintiisa. Tusaale ahaan marka aan fiirino mudawane la yidhaahdo mudawanadii Xamuraabi, meligii bilaad wadamo badan runtii oo Baabil, waddamadan magaalo waxaan la dhihi jiray maamuli jiray, wuxuu lahaa mudawano. Mudawanadaas waxaa lagu tiriyaa qawaaniinta adduunka meelaha ay ka iqtibaaseen amba ay ka qaateen, maadaama wixii ugu horreeyey haddaysanba intan ugu horreeyey iyo ku jirta waxyaabihii ugu horreeyey oo bani aadamka runtii u bidhaamiya xaqa xurmada hoyga. Waxay sheegeen oo uu ku sheegay mudawanadaas, markaad fiiriso ama aada akriso qodobkeeda 125, wuxuu leeyahay haddii qof bani aadam ah uu meel degan yahay, meeshaas uu degan yahay qof kale uu damco inuu inta meesha baqbaq amba duleel uu ka sameeyo uu ka fiiriyo, asagoo uu ku xadgudbayo xurmada hoyga qofkaas kale, in meeshaas iyada lagu dilo laguna duugo. Arrintaas marka waxay ku tusinaysaa ilaalinta xaqa xurmeynta hoyga ee soo socotay muddada aadka u dheer. Runtii waxaa lagu tiriyaa 200 oo sano ka hor, 200 oo sano ka hor miilaadi Ciisa calayhi salaam ayay ahayd mudawanadaas. Marka aad timaado amba aad fiiriso runtii oo aad aada u eegto mudawanadaas wixii ka dambeeyey, amba reer Yurub dheh amba tashriicaadkii kale dheh, tusaale ahaan markaad fiiriso nimankii Romaniska, marka aad fiiriso xaqa xurmeynta qoys guriga amba hoyga, waxay ku tiriyeen inuu yahay waxyaabaha muqadasaadka ah oo lama taabtaanka ah oo la ilaaliyo. Waxay u ilaali jireen hoyga qofka, waxay u ilaali jireen sida kaniisadaha iyo meelaha muqadasaadkooda ah oo diimahooda ay u ilaaliyaan ayay u ilaali jireen. Xitaa xurmada hoyga bani aadamka ilaalintiisa ha ka madax banaanaado, marka cid kusoo xadgudbi jirtay ma uusan jirin. Marka aad fiirisa waxyaabahan la yidhaahdo waddamadan Ingiriiska oo kale, markaad fiiriso, marka Romaniska aad kasoo gudubto oo sidaa ay muqadasaadkooda uga mid ahaa hoyga qofka, marka aad fiiriso Ingiriiska, marka aad fiiriso waxaa lagu tiriyaa Ingiriiska, waddankan Ingiriiska waxaa lagu tiriyaa tashriicaadka caalamka ama sharciyada iyo qawaaniinta caalamka midka ugu muhiimsan amba ugu fiican xagga ilaalinta iyo nidaaminta iyo dhowridda xaqa hoyga, xaqa hoyga amba xaqa xurmada hoyga ilaalintiisa aadaa loogu tiriyaa. Waxay soo qaataan ay dhahaan ra-iisul wasaarihii waddankaas ayaa baarlamaanka hortiisa ka sheegay in 2 qarni muddo haatan laga joogo in ka badan ayuu wuxuu ka sheegay baarlamaanka hortiisa qofka bani aadamka ah hoygiisa waxa waaye waa meesha keliya uu magangelkiisa ah oo uu ku hoyanayo oo waxaa ah marka lama taaban karo ilaa ay gaarsiiyaan ay dhahaan xataa ra-iisul wasaaraha Ingiriiska xaq uma lahan in uu galo hoy qofeed inuu galo. Macnaha sida ay u ilaalinayaan marka aad fiirisa madaxda. Marka Ingiriiska waxaa lagu tiriyaa in uu ahaa kuwa ugu fiican marka la fiiriyo qawaaniinta wadciga ah, kuwa ugu fiican ee ilaaliyey xurmada xaqa xurmada hoyga, kuwa ugu fiican ayaa lagu tiriyaa. Tusaale ahaan marka aad fiiriso waddamadan la yihahda Latin systemka, tusaale ahaan Faransiiska oo kale markaad fiiriso, waxaa la yidhahdaa isaga ma uusan caan ku ahayn oo lama ilaalin jirin oo ma uusan aqoonin Xaqa xurmada hoyga ilaa laga soo gaaro kacdoonkii Faransiiska ee 1789-kii ilaa laga soo gaaro ma la garan jirin, oo nimankii kacdoonka ahaa oo dabcan waddanka kacdoonka kusoo rogay ee kacdoonkii weynaa ee Faransiiska ee 1789-kii dhacay, nimankii hogaaminaya ayaa waxay soo saareen laa'ixa yar oo xuquuqul insaanka ka tarjumayso ayay soo saareen. Laaixadaas marka waxaa kamid aha waxyaabihii ay xigatay oo ku qornaa, waxaa kamid ahaa xaqa xurmada hoyga oo ay runtii aada u ilaaliyeen ayaa ka mid ahaa isagana runtii, oo qofka bani aadamka ah looga xaaraantinimeynaya dadowga kale inay galaan hoygiisa, inay galaan amba ay qasab ku galaan, amase maxay ahayd ii sheeg asagoo maqanba ay galaan, ilaa inuu fasax u haysto qofka mooyaane. Meeshaas marka aada joogto marka oo kacdoonkii Faransiiska iyo nimankii Romaniska ahaa iyo Ingiriiskii quruun aada runtii u fara badan ka hor ay ku ilaashanaa xuquuqdii ilaashaneed uu ka mid ahaa xaqa xurmada hoyga. Marka aad timaado modern systemkan ama dowladahan hadda casriga ah, markaad timaado ood fiiriso, dabcan marka ay soo baxday Qaramada Midoobay, hay-addan la yihahdo Qaramada Midoobay, waxaa shaqooyinkii ugu horreeyey oo ay qabato ay ahayd 1948-dii in ay soo saartay baaq la yidhaahdo baaqii xuquuqul insaanka ee soo baxay runtii 1948-dii la qoray. Baaqaas markaad fiiriso wuxuu aada u ilaalinayaa oo runtii aad iyo aad xil isaga saaray xuquuqda asaasiga ee uu leeyahay bani aadamka ilaalintiisa iyo sida ay ugu baaqayaan dowladaha xubnaha ka ah ururkaas Qaramada Midoobay. Tusaale ahaan marka aad baaqaas laftirkiisa dul istaagto ood fiiriso, waxaad arkaysaa qodobka 12aad markaad fiiriso wuxuu si cad u sheegayaa in aan lagu xadgudbi karin nolosha gaarka ah ee qofka bani aadamka uu leeyahay, in lagu xadgudbi karin. Waxaa ka mid a marka xurmada hoyga ayaa ka mid ah oon lagu xadgudbi karin. Qodobka 12aad markaad fiiriso saasuu sheegaa. Markaas wixii ka dambeeyey laga soo bilaabo 1948-dii ilaa kontameeyadii 1950-kii, 1953-dii, waxaa jiray heshiisyo caalami ah oo saldhig u ahaa ilaalinta xuquuqda bani aadamka uu ka mid yahay xaqan asaasiga ah ee la yidhahdo xaqa xurmada hoyga. Tusaale ahaan marka aad fiiriso amba aada akhriso heshiisyadii caalamiga ah, markaad fiiriso waxaad arkaysaa dhowr shirar oo ka kala dhacay dunida daafaheeda oo meelo fara badan oo runtii ka mid ah adduunka ka dhacay oo looga hadlaayo laguna baaqaayo ilaalinta xuquuqdaas asaasiga ah. Waxaa ka mid ah tusaale 1953-dii, 1953-dii waxaa la qabtay mu'tamar looga hadlayay xeerarka ciqaabta iyo sida ay u maareynayaan ciddii ku xadgudubto. Roma lagu qabtay ciddii ku xadgudubta xurmada qoyska, xurmada hoyga. Marka aad fiiriso tusaale ahaan 1963-dii oo kale shir weyna wuxuu ka dhacay magaalada Dahraan, isagana waxaa looga hadlayay xuquuqul insaanka oo ay asaldhig u tahay xuquuqda uu ka mid yahay xaqan la yidhaahdo xaqa xurmada hoyga. Waxaa jira 1979-kii shir isagana Jarmalkii ka dhacay yaa jiro, isagana looga hadlay. Xataa shareecada Islaamka marka aad fiiriso waxaa jira shirar caalami ah oo dhinac socda kuwa iyaga ah oo reer galbeedka ay sameynayaan. Tusaale ahaan xaqa difaaca xuquuqul insaanka ee shareecada Islaamka ee lagu qabtay magaalada waddanka Niger 1979-kii ayaa qeyb ka ahaa waxyaabihii asaasiga ahaa oo runtii loogu gogol xaaray ilaalinta xaqa xurmada hoyga. Marka xaqa xurmada hoyga marka aad fiiriso tashriicaadka samaawiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadii uu usoo dejiyey bani aadamkan inuu ku dhaqmo, su-aasha isweydiinta leh warka waxay tahay: Maadaama xaqa xurmada hoyga sidaa loo ilaaliyey oo intaasoo heshiisyo ah lagu ilaaliyey oo intaasoo wadamo lagu qabtay shirar oo wadamada xubnaha ka ah Qaramada Midoobay iyo kasii hor intaan Qaramadii Midoobay la sameynba ay runtii dadku garanayeen oo sameynta iyo dhowrista xaqa xurmada hoyga. Waa maxay marka hoyga horta la ilaalinayo? Muxuu yahay? Waa maxay hoyga? Maxay tahay hoyga? Marka aada fiiriso hoyga waa meesha qofka uu degan yahay. Insaanka sidiisaba wuxuu u baahan yahay meel uu kaga baxo noloshan uu ku jiro oo dadka kale uu la wadaagayo, meel uu inta kaga baxo isaga gaar uu la noqdo oo xogtiisa gaarka uu dhigto oo waqtigiisa gaarka uu ku qaato oo waxyaabaha isaga gaarka u ah uu ku qabsado oo noloshiisa ay ku xasisho, ay ku degto. Arrinta meeshaas ha noqoto meel si joogto ah qofka uu u degan yahay oo guri u ah ha noqoto, amase ha noqoto meel qofkan xilliyo ku meel gaar ah amba siyaabo ku meel gaar ah meel uu inta samaystay xillina uu joogo, xillina uu ka maqan yahay ha noqoto. Hoygu marka waxa waaye waa meesha qofkan bani aadamka ah baahidiisa iyo waxyaabaha gaarka u ah uu ku qabsanayo waaye. Waxaan dhihi karnaa markaan fiirino mustalaxan casriga ah amba af Soomaaliga, waa guriga qofka, gurigiisa meesha uu degan yahay waaye oo qoyskiisa uu kula nool yahay. Hadduusan reer lahaynna meesha uu isaga ku nool yahay oo qolkiisa iyo gurigaas ha lahaada isaga guriga amase ha u kireysnaado, macno badan ma lahan, waa meeshaas gaarka oo isaga uu leeyahay. Waxaa jira marka meelaha wadamada qaar aslan qofka meesha uu degaayo marka uu joogo waddanka cidna ugama baahno fasax, maxaa yeele waaba xaq uu leeyahay inuu hooy samaysto, uu hooy uu dego. Marka fasax cid uga baahan yaha malaha. Wadamada qaar waxaa arkaysaa marka aad fiiriso sababo amni darteed in la dhahayo qofka markaad rabto inaad meel degto soo sheeg meesha aad degayso, amba qofkii raba inuu qof meel dejiyo ha soo sheego meesha uu dejinayo iyo qofka uu dejinayo. Laakiin si guud marka aad arrintaas iyada waa exceptional, ma ahan asal ma aha. Laakiin sida guud marka aad fiiriso qofka xaq wuxuu u leeyahay meel alla meesha uu rabo in uu dego, ilaa wax nas gaara uu kasoo arooray ama sharci gaara uu kasoo arooro la yidhi lama taaban karo ama lama degi karo. Ku xadgudubkiisa marka arrintaas iyada in lagu xadgudbo waxay noqon kartaa ku xadgudubka qofka inuu ku xadgudbo si caadi ah asagoo aan hubaysnayn in uu meeshii uu qofkan hoygiisa ahaa uu galo isagoon idan ka haysanin oo fasax ka haysanin, ogolaashiye aan ka haysanin inuu galo, raallina aan looga ahayn oo qofkii dee hoygaas lahaa uuna raalli ka ahayn. Amase waxay noqon kartaa in uu xoog iyo cunfi iyo cagajuglayn uu ku galo meesha qofka. Intaba ma ogola xeerarka iyo qawaaniinta, intaba ma ogola oo waa mamnuuc in qof bani aadam ah hoygiisa lagu xadgudbo, lama ogola. Marka xaqan isaga ah oo xaqa xurmada hoyga wuxuu ka mid yahay xuquuqda asaasiga ah ee nolosha qofka bani aadamka ah la xiriira oo sirta iyo waxyaabaha xogtiisa ah inuu ku ilaashado loogu talagalay.
Si wanaagsan ayaad u sharaxday qeybta hore ciwaankeenna waxa uu yahay. Markan aan usii gudubno shareecada Islaamka sida ay u dhowrtay xaqa xurmada hoyga.
Waa mahadsantahay Axmedow. Marka aad fiiriso shareecada Islaamka, waa shareeco Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dejiyey uguna talagalay dhammaan bani aadamkan inay xalliso, siisana xuquuqdiisa asaasiga ah. Xaqa xurmada hoyga marka aad fiiriso shareecada Ilaahay subxaanahu watacaala sida uu xurmeeyey hoyga qofka, wuxuu soo dejiyey aayado asagoo Ilaahay subxaana watacaala isticmaalay, weliba nahyi ka isticmaalay oo reebay in la galo fasax la-aan hoyga qofka.
Suuratu Nuur marka aad fiiriso aayadaha 127, 128 iyo 129, aayadahaas waxay si cad u sheegeen, asagoo Ilahay la hadlay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ah, in aysan loo ogoleen inay galaan hoyga qofka ilaa ay helaan fasax amba idan ay helaan, welina ay salaamaan dadka degan guriga. Shareecada marka waxay samaysay si dadka ay uga ilaaliso ku xadgudubka xurmada hoyga. Marka horeba waxay digniin ka bixisay, ay diiday in la galo guri cid kale ay leedahay fasax la'aan in la galo guryahaas. Marka shareecadu labay u qeybisay guryaha sidoodaba. Shareecadu waxay u qeybisay labo: guryo la degan yahay oo dadku ay degan yihiin iyo guryo aan la deganeen. Guryaha marka la degan yahay waxay u baahan yihiin idanay u baahan yihiin. Haddii marka aad idanka weydiisato, laba mid waayo: in lagu ogolaado inaad soo gasho, waa inaad markaa gasho, iyo in laguu diido oo lagu yidhaahda iska noqo. Waata Ilahay uu leey: "Wain qiila lakum irjicuu farjicuu." Haddii la yidhahda noqda, inaad noqotaana la rabaa ayadoon xasaasiyad iyo cuqdad aadan dareemin. Waxaa la rabaa inaad ogaato hoygan waa xaq uu leeyahay qof kale. Haddii uu ogol yahay in uu soo galana inaad soo gasho, hadduu ogoleenna inaad ka noqoto adigoo wax cuqdada dareemin, wax ciladana dareemin. Taa waa qodob guryaha la degan yahay ah. Waxaa soo haray guryaha aan la deganeyn. Guryaha aan la deganeen, shareecada markay ka hadlaysay aayadda "Laysa calaykum junaaxun an tadkhuluu buyuutan hayra maskuunatin fiiha mataacu lakum", guryaha aan la deganeyn waxa waaye oo loola jeedaa, tusaale ahaan, waxaa jira guryo aan ahayn hoy qofeed aan ahaynaa jira. Waxaa ka mid ah tusaale ahaan dukaamada. Tusaale ahaan meeshan waa dukaan, albaab furan waaye, waa guri dukaan ah amba carwo ah, laakiin dadkao dhan ay u furan tahay. Marka inaa inta banaanka istaagta tiraahdo "Ma soo geli karaa?" amba fasax aad qaadato loomaba baahno. Maxaa yeele marka horaa waxaa loo diyaariyey inay dadka dhan galaan. Taasoo kale marka hoteelada ka mid ah, tusaale ahaan hoteelada, hoteel weyn oo kafeteriyadiisa ku yaallo oo gudihii dhammaay dadka ay ku jiraan oo dadku ay ka cuneynayaan, inaad inta ganjeelka banaankiisa istaagto aad tiraahdo "Maxay ahayd, ii sheeg, ma soo galaa?" looma baahna. Laakiin hoteelada waxay kaga duwan yihiin dukaamada. Si guud marka aad fiiriso hoteelada, gudaha inaad soo gasho hoteelka waa caadi, laakiin hoteelku wuxuu ka kooban yahay qolal dad ay degan yihiin. Qolalkaas marka waxay soo gelayaan guryaha la degan yahay oo u baahan fasaxa, oo inaad cid qof guri uu degan yahay amba uu kireystay aad iska gasho lama ogola. Meeshaas marka shareecada waxay samaysay qaab ka xeel dheer qawaaniinta, oo marka horeba qawaaniinta waxay ayaga laftirkooda ka iqtibaaseen oo ay ka qaateen shareecada Islaamka ayay ka qaateen. Sidaasay shareecada marka waxay u xallisay, marka aad fiiriso dadka ajaanibta ah oo bannaanka ah inay soo galaan guriga. Shareecada kuma ay deynin intaas, xitaa waxay samaysay dadka faamilka ah oo guriga ku wada nool oo wada jooga guriga. Tusaalaha markaad fiiriso aayadda 58aad ya oo Suuratu Nuur: "Yaa ayuha aladiina aamanuu liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluguu lxulma minkum halaatha maraatin min qabli salaati alfajri waxiina tadacuuna thiyaabakum." Aayaddaas markaa u fiirsato waxay sheegay dadka faamilka ah oo guriga wada jooga laftooda, oo caruurtaadi leh, oo dadkii shaqaalaha guriga leh, iyaga laftirkooda wax la yidhahda jaantaha rogan ma ahane, waxaa la rabaa inay fasax qaataan. Maadaama marka aydan ishuraynin iyaga oo inta badan guriga ay joogaan, shareecada waxay samaysay saddex xilli oo loo baahan yahay inay soo idan qaataan oo ay soo fasax qaataan. Waxaa ka mid ah min qabli salaati alfajri, salaada subax ka hor, iyo duhurkii oo waqtulqayluula, xilliyada oo qofka uu nasanaayo oo dharkiisa uu dhiganayo oo xilli dee qofka deganaashiye uu galaayo ah, iyo min bacdi salaati alcishaai. Saddexdaas xataa caruurta iyo dadka guriga ka shaqaynaya Waxaa la rabaa inay soo weydiistaan idan hooyada iyo aabbaha guriga inay iska soo gelinaan rabaa. Arrintaas waxay ku tusaysaa waa tarbiyo iyo edbin la edbinayo bulshada iyo ilaalin la ilaalinayo xuquuqda qofka bani aadamka ah in lagu xadgudbo xurmada hooygiisa. Axmedow, marka aad fiiriso marka fasax qaadashada shareecada guryaha in loo idan qaato waxay ka dhigtay waajib, waa waajib. Qofka waxaa rabaa inuu fasax qaato. Intee fasax qaadanaya marka? Hadda markaad fiiriso shareecada waxay tiri xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha, inaad salaantaan la rabaa. Marka waxaa la rabaa assalaamu calaykum adkhul, ma soo geli karaa markaad salaanto ehelka kadib. Hadda marka lama isticmaalo saas oo bulshooyinka hadda ma isticmaalaan. Markii magaalada dadku ay soo galeen inta badan ma isticmaalaan. Waxay isticmaalaan garaacista albaabka in la garaaco oo la kubiyo, ambase gambaleel in dadkii loo yeeriyo oo gambaleelada guryaha qaar albaabka laga yeeriyo. Laftirkeeda waxaa rabaa aadaabtan in la maraa la rabaa. Waxaa la rabaa horta kow fasax qaadashada 3 jeer inay noqotaa la rabaa, oo 3 jeer aad fasax qaadato. Saddexda jeer waxaa loogu talagalay xikmada laga leeyahay waxay tahay, marka koowaad horta dadku waa inay ku baraarugaan in qofi uu yimid ka koreeya bulshadan meesha ku jirtay, ay dadku dareenkaas qaadaan. Waa gambaleelaa soo yeeray, garaacisaa dhacday, salaam ayaa qofkii uu sameeyey. Midda labaad waxaa la rabaa, oo midda labaad xikmadeedu waxay tahay dadku inay diyaar garoobaan marka wixii meesha yaal laga qaado, dumar hadday guriga ku jireen xijaabtaan oo gurigoodii jooga inay xijaabtaan. Midda saddexaadna in soogal lagugu yidhaahdo amase lagugu celiyo lagu yidhaahdo iska noqo. Saddexdooda, saddexdaas ayaa, saddexdaas xikmadood ayaa loogu talagalay. Waxaa jirta marka aad rabto inaad guri amba hoy qofeed, shareecada siday uga qoto dheer tahay, tashriicaadka wadciga siday uga qoto dheer tahay ee runtii ugana faahfaahsan tahay, waxaa ku dareemaysaa aadaabay u dhigtay, aadaab ayay u dhigtay. Marka aad rabto hoy inaad gasho fasaxna qaadato sida aad samaynayso. Tusaalehaan albaabka ayaad ka imaanaysaa. Marka koowaad waxaa la rabaa albaabka inaad isku aadinin la rabaa. Maxaa yeele albaabka waxaa laga meelo dulduleela ama meelo oo ku kala tagtagsan yihiin inay jiraan la rabaa, inaad isha meesha ay kaaga dhacdaa la diidaya. Marka waxaa rabaa amba dhinaca midig inaad tag marto amba bidix inaad marto, labadaas oodan albaabkii wajihin. Markii lagu yidhaahdo yaa waaye tusaale ahaan amba la yidhahdana, waa inaad magacaaga sheegto oo tirahda hebel hebelaan ahay, oodan dhihin aniga, waa inaadan dhihin. Aadaabta waxay ka mid tahay shareecada ay u dejisay. Waxaa la rabaa tusaale ahaan albaabka markaad garaacayso inaadan dhag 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 xoog u siinin, oodan qofkii iscaajinin, oodan dhibin aa la rabaa. Arrintaas iyada ah si cunfi ah amba qaylo war iga fur iga fur iga fur inaad qofkii aad tiraahda lama rabo. Shareecada marka waxay samaysay intaas markay u dhigtay qofkii marka intaa inta xallin weyso soo dhaafa ee gurigii qofeed amba hooygii xurmadii jabsha see la yeelayaa. Axmedow, xadiid waxaa jira Abu Hureyra uu warinaayo, nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinaayo. Xadiidkaas wuxuu sheegaa haddii qof uu fiirsho guri qofeed ayadoon idan uu u haysanin, amba albaab ka fiiriyey ama baqbaq uu ka fiiriyey ama meel duleesh uu ka fiiriyey, oo dadkii gudaha ku jiray ee isha ka bajiyaan wax mudac ay ka gelshaan, tusaale ahaan asagoo meesha fiirinaya la arko, in xataa ishii qiimaha lahayd oo diyadeedu shareecada ay u dhigtay laba shan 50 neefoo geela oo midda kaleentana 50 100 saas ay isugu ahaayeen, in la yidhahdo waa hadur, wax laga soo qaadayo ma lahan in la yidhaahdo ayay shareecada u dhigtay arrintaas. Marka waxay ku tusaysaa sida shareecada islaamka ay uga baaraan degtay in lagu xadgudbo xurmada xaqa qofkan uu u leeyahay hoygiisa, xurmadiisa in lagu xadgudbo, sida ay shareecada islaamka ay runtii uga baaraan degtay ayaa meeshaas ka dheehanaysaa amba aad ka arkaysaa.
Marka la eego dastuurka iyo shuruucda kale ee Soomaaliya, waa maxay qodobada sida gaarka ah u caddaynaya ama u qeexay xaqa xurmada hoyga?
Waa mahadsan tahay, su-aal aada u wanaagsan waaye oo runtii muhiim ah. Laga soo bilaabo 1948-dii baaqii caalamiga ahaa ee Qaramada Midoobay ee xuquuqul insaanka, Waddamada adduunka intooda badan waxay qaateen in dasaatiirtooda lagu qoro xaqa ilaalinta ama dhowridda xurmada hoyga. Dastuurka Soomaaliya markaad fiiriso, dabcan dasaatiirta Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya markaad fiiriso, dasaatiirteedu waxay soo mareen maraaxil fara badan laga soo bilaabo xorriyadda. Markaan fiirino qaadashadeedii 1960-kii, dastuurkii 1960-kii wuxuu si cad u sheegayay oo ku qornaa, gaar ahaan qodobkiisa 21aad, ilaalinta xurmada ama xaqa xurmada hoyga, oo wuxuu si cad u sheegayay qof kasto wuxuu xaq u leeyahay in loo dhowro loona ilaaliyo xurmada gurigiisa, oo lama baari karo, lama maxay ahayd isha geli karo idan la-aantiisa amba idan garsoore la-aantiisa. Saasuu u sheegayay 1960-kii. Markaa kasoo gudubto, marka dastuurkaas wuxuu shaqeynayay ilaa 1969-kii, markii dowladdii kacaanka ee waddanka ay la wareegtay. 1969-kii markii aad fiiriso ilaa 79-kii laga soo gaaro, waddanka waxaa lagu shaqeynayay wareegtooyin iyo xaanshida madaxweynaha amba xaanshida kacaanka, oo dowladdii kacaanka ayaa maxay ahayd ii sheeg waddanka maamuleysay. Marka dastuur nooc oo waxa ah oo ma jirin. Kii horeentana waa la laalay oo 1960-kii ahaa. Marxaladda labaad marka waxay ahayd dastuurkii 1979-kii. Dastuurkii 1979-kii kama uu harin isagana in lagu qoro oo uu ku yaalo xaqa ilaalinta xurmada hoyga. Tusaale ahaan, wuxuu ku qornaa qodobka 29aad dastuurkaas 1979-kii. Markaad fiiriso, wuxuu ka hadlayay xurmada hoyga, qofka in hoygiisu aan maxay ahayd ii sheeg la geli karin, la baari karin ilaa garsoore, amar garsoore iyo mooyaane inaan la geli karin. Markaad soo socoto, dastuur waxaa jiray oo dabcan muran badan uu ka jiro oo 1990-kii, isagana sidoo kale qodobkiisa 28aad waxaa ku qoran ilaalinta xurmada hooyga. Dastuurkan maanta aan haysano inta aan la soo gaarin waxaa jira laba axdi qarameed, laba axdi waxaa jiray, axdi kumeel gaar ahaa jiray, oo axdigii kumeel gaarka ahaa ee 2004-tii iyo midkii kaleentoo ahaa 2000. Ayaga laftirkooda, maadaama xuquuqul insaanka 1948-dii baaqi caalamiga ah qodobka 12aad uu sheegayey in la ilaaliyo xurmada hoyga, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay dowladahaas oo runtii heshiiskaas amba axdigaas wax ka saxiixay, ayaga laftirkooda si kooban ayay uga hadlayeen ilaalinta qofka noloshiisa gaarka in la ilaaliyo. Marka dasaatiirta Soomaaliya marka aad fiiriso, muqarar ayuu ku ahaa, wuu ku qornaa, marnaba kama aysan tegin ilaalinta xaqa xurmada hoyga. Axmedow, markaa fiiriso dastuurkan maanta ee kumeel gaarka ah ee 2012-kii, dastuurkan hadda yaalla, qodobkiisa 19aad, dastuurka hadda dhaqangalka ah, qodobkiisa 19aad wuxuu ka sheekeynayaa amba uu sheegaya oo isagana ku qoran xurmada hoyga ayuu. Qodobka 19aad laba faqru ka kooban yahay. Wuxuu leeyahay qofna lama geli karo gurigiisa, lagumana xadgudbi karo, lamana baari karo amar garsoore oo sababaysan la-aantiis. Marka dasaatiirta Soomaaliya ka sokow, dasaatiirta adduunka, dowladaha adduunka oo dhanba waa baaq caalami ah. Marka lagamaba tagaba, waa muqarar dasaatiirta, mucdami dasaatiir. Dabcan hadda inta aan xasuusto ma umalaynayo dowlado dasaatiirtooda ay ka maqan yihiin xaqa xurmada hooyga amba ilaalinta xaqa xurmada hooyga. Soomaaliyana maraaxiishii ay soo martay dastuurkii 1960-kii, 1979-kii, 1990-kii, 2012-kii amba axdiyadii 2004-tii iyo maxay ahato 2000 intaba way qarinayaan. Marka aad fiiriso marka Qawaaniinta kale ee Soomaaliya. Dabcan dastuurku dowladaha wuxuu u yahay qaanuunka ugu sarreeya qawaaniintooda, isagaa madax u ah, alaclaa waaye, midka ugu sarreeya waaye marka la fiiriyo shuruucda kale. Marka loo fiiriyo qawaaniinta kale, marka aad fiiriso, tusaale ahaan marka aad fiiriso xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, marka aad fiiriso qodobadiisa 470 iyo 471, jabtar yar oo ay oga hadlayaan oo ay leeyihiin ilaalinta ambase ciddii ku tumata amba ku xadgudubta xurmada hoyga qofeed maxaa cuquubo ah oo la saaraya. Wuu kala qaadayaa marka qodobka 470 wuxuu ka hadlaa muwaadiniinta caadiga ah yuu ka hadlayaa. Qodobka 471na wuxuu ka hadlayaa gaar ahaan dadka oo dowladda u shaqeeya oo muwaadifiinta ah oo shaqaalaha dowladeed ah ayuu ka hadlayaa. Tusaale markaad fiiriso faqrada koowaad xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 470 marka aad fiiriso, wuxuu leeyahay waxaa lagu ciqaabayaa xarig 3 sano ilaa 3 sano ah qof kastoo gala guri la degan yahay ambase u diyaarsan in la dego oo gaar ah. Qodobka xataa wuxuu sheegaa oo kusii daray waxyaabaha la xidhiira guriga. Tusaalahaan haddii gawaari ay taalloo kale, baabuur hadduu guriga ku jiroo kale, isaga laftirkiisa lama geli karo. Arrintaas iyada ah qofkii u gala xoog u gala, qofkii u galaa si qarsoodi ah u gala, 3 sano xariga ayuu xeerka u jideynayaa. Isla faqrada labaad markaad fiiriso wuxuu leeyahay, kaas waxay ahayd qofka idan la-aan soo gala. Haddii uu soo galo qofka haddana uu gudihii soo galo, tusaalahaan ama idanuu kusoo galay oo sharci ah, waa loo fasaxay inuu soo galo, markaasaa waxaa la yidhi ka baxa gurigii, gurigii ka baxaa la yidhi. Markaasuu haddana ka bixi diiday. Ciddii soo idanka guriga iska laheyd ayaa tiri ka bax oo marka hore idantay, wuu ka bixi diiday. Isla cuquubadaas ayaa isagana lagu ciqaabaya ilaa 3 sano xariga. Haddii marka lagu galo xoog, faqrada afraad markaad fiiriso, qofka hub hadduu la galo amba xoog uu ku galo, cuquubada way badanaysaa, ilaa 5 sano ayuu gaarayaa xariga. Marka hore waxay ahayd xilli wax xaalad caadi ay ahayd, hadda xaaladdaanu xaalad aan caadi ahayn waayo, marka laguma xadgudbi karo. Qodobkaas marka wuxuu sheegaya in qofka muwaadinka ah gurigiisa aan la geli karin laguna xadgudbi karin. Ciddii ku xadgudubta hadday xoog ku gashana waa qodobkaas muwaadiniinta caadiga ah. Haddii ay caadi u gashana oo idan aynan haysaninna, cuquubada 3da sana ayay u jidaysay. Qodobka 471 markaad fiiriso xeerka ciqaabta Soomaaliya markaad fiiriso, wuxuu ka hadlaa shaqaalaha dowladda hadday ku xadgudbaan. Tusaale ahaan dadkan mogtahay marka horeba waxay u tababarnaayeen inay shaqo guud iyo dan guud inay qabtaan. Ayagoo u tababaran qaabkaas oo shaqadoodu ay saas tahay ayay waxay ku xadgudbeen xurmada hoyga qof kale ayay ku xadgudbeen. Sanad ilaa 5 sano ayay xarigiisu uu noqonaya oo lagu ciqaabaya ayuu u sheegayaa. Marka qawaaniinta Soomaaliya marka aad fiiriso xeerka ciqaabtana qaabkaas uu u xadeeyey, uu u qaabeeyey. Xeerka habka ciqaabta markaad timaado oo fiiriso, tusaale ahaan dee qofkan hoygiisa waxaa lagu geli karaa in baaritaano lagu sameynayo kale, sifa sharci in loo galo, dabcan sida dastuurka uu tilmaamayo in amar garsoore lagu galo. Waxaa la rabaa laftirkeeda marka la gelayo hoygaas oo baaritaanka laga sameynayo, waxaa la rabaa kow horta amar garsoore inuu wataa la rabaa qofka. Amarkaas garsoore, tusaalahaan qof faldambiyeed galay ayaa soo cararay, hoygii uu soo galay. Markuu hoyga soo galo waxaa la rabaa hoygaas uu soo galay in laga soo dabagalo. Hadduu faldambiyeedka kusii jira oo gacanta uu kula jirana, waa iyadana sidoo kale waxay kamid ahayd waxyaabaha aan loo baahnayn, ama amar garsoore ama amar garsoore la-aantii. Amar garsoore markay tahayna waa marka xaaladda ay caadiga tahay, amar garsoore la-aantiina waa marka faldambiyeedka uu gacanta kula jiro qofkii amba uu cararaayo ay tahay. Waxaa la rabaa markaas in qofka gurigiisa la galo, laakiin lagu galo Amarkaas garsoore amase amar garsoore la-aantii lagu galo, sida ay tilmaamayaan qodobada 30aad ee xeerka habka ciqaabta ay tilmaamayaan iyo qodobka 44aad ee xeerka habka ciqaabta. Qodobka 44aad wuxuu sheegaa markii la rabo in qof lasoo qabto guri, gurigaasu waa hooy qof uu leeyahay waay. Waxaa la rabaa inaan loo tegin laga bilaabo amba inta u dhexayso 6da galabnimo ilaa 7da subaxnimo, inta u dhexayso inaan gurigiisa la gelinaa la rabaa, haddaynan jirin arrin lagama maarmaan ah oo deg deg ah haddaynan jirin arrintaas. Marka waxay ku tusee sida ay u damaanad qaaday qawaaniinta waddanka, gaar ahaan xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta, sida u damaanad qaadayaan inaan lagu xadgudbin xeerka, inaan lagu xadgudbin xurmada hoyga, inaan lagu xadgudbin guryaha laftirkooda. Xeerka wuxuu sheegaa hadday haween ku jiraan oo kale, waxaa rabaa in fursad la siiyo si maxay aheeto ay isu diyaariso, oo hadday xijaabanaysana ay u xijaabato, haddii maxay aheeto iyo sheeg ay ahayn gabar la arki karo oo amba waxaan ay dhahaan maqbiyada amba gabdhahan aan jamhuurtu inay arkaan aan dhaqanku u yahay, in meesha inta laga saaro meel kale la geeyo, kadibna meesha ay soo galaan dadkii baaritaanka. Marka marnaba laguma xad muwaadiniinta caadigana kuma xadgudbi karaan oo cuquubo ayaa ka taalo, dadka shaqaalaha dowladda ahna kuma xadgudbi karaan oo iyadana cuquubo ayaa ka taalo.
Waa tahay, markan dhanka ayaa ka qaybgalayaasha ayaan eegaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa Muxsin Cabdi. Soo dhawow, su-aasha aad qabtay doonayso inaad weydiiso abukaata, soo dhawow.
Aada iyo aad aa u mahadsantaha saaxiib. Macalinka waxaan weydiin doonaa laba su-aal oo fudfudud. Su-aasha koowaad ee macalinka weydiin doona waxay tahay: ustaad, marka la fiiriyo qofka xurmada guriga, ma dadka ajnabiga ah iyo dowladda bis ayuu xadidayaa, mase dadka guriga isla degan wuu xadidayaa oo waa loo macnaha wuu kala xadeynaya dadka guriga isla degan ama isqabo ama caruurta guriga ku nool?
Waa mahadsan yahay ardaygaas, waa mahadsan yahay. Su-aasha u weydiiyey jawaabteeda waxa waaye, marka laga hadlaayo xurmada hoyga, marka laga hadlaayo shareecada waxay sameysay marna waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan gayra buyuutikum xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahliha." Guri aan gurigiina ahayn ha gelina ilaa aada fasax heshaan ama aad dadkii salaantaan oo aydan qaadataan. Taas waxa waaye guud ahaan dadka oo dhan. Waa marka dadka ka baxsan faamilka oo la rabo ayaga mar kasta waa inay fasax u haystaan gelidda guriga, inay fasax u haystaan waa maxaa yeele iyaga gudaha maba soo geli karaan ilaa ay helaan fasaxaas. Taas waa marka dadka bannaanka ah. Midda ah marka dadka guriga jooga ayaga laftirkooda ma kala xadeyneysaa oo xaqa xurmada ayaga laftirkooda ma laga rabaa inay ilaaliyaan? Haa, shareecada waxay sameysay aayadda tusaalahaan 58aad ee hadda aan soo qaadanay. Marka aad fiiriso carruurta adiga aada dhashay, dabcan waa dadka kugu dhow bani aadamka. Maadaama carruurtaadi la yidhi ha soo fasax qaateen, liyasta'dinkum aladiina malakat aymaanukum waladiina lam yabluqu lxulma minkum, ha soo fasax qaateen maadaama la yidhi, waxaa meeshaa ka dareemaysaa marka xataa dadka faamilka dhexdooda ah in ay u baahan yihiin inay fasax qaataan marka ay gelayaan guriga hooyada iyo aabbaha ay joogaan. Hooya iyo aabba gurigan ay degan yihiin, qolkan ayagaa iskale, qolkoodii waxa waaye jiifka ama qolkoodii nasiinadaba. Dadka guriga ku nool oo amba shaqaalo leh, amba dadka guriga ka shaqeeya leh, amba ciddii qusaysa gurigaas shaqadiisa iyo hooshiisa, amba caruurtaba, waxaa la rabaa inay fasax qaataan. Gaar ahaan shareecada waxay sheegtay saddex jeer inay fasax qaataan: min qabli salaati alfajri, waxayna tadacuuna thiyaabakum min adhahiira, wa min bacdi salaati alcishaa. Waa saddexda xilli ee madanadu amba u badan tahay in qofka uu ku jiro xaalad nasiino ah oo deganaashiye ah uu ku jiro, oynan jecleen in qof uu usoo galo. Waxaan la diidaa In qofkii amba meesha uu naxo, amba maxay tahay xaaladan la jeclaysan qofkii lagu arko, amba se xitaa ilmaha sababta loo leeyahay oo shareecadu ilmaha ay usoo qaadana waa tarbiyo, oo waxaa rabaa bulshadu inay kala xadidan tahay, la rabaa ay kala ilaashan tahay, oo cid kasta xaqeeda iyo xurmadeeda aan lagu soo xadgudbin, ilmahana lagu tarbiyeeyo, waalidka laftirkiisana ilmahooda ay baraan, ay u sheegaan, ay dhahaan: markaad soo gelaysaan guriga soo idan qaata oo soo fasax qaata, salaama amba soo kabiya albaabka.
Qeybaha dambe ayaan isla joognaa. Markan Faysal Xaaji ayaan soo dhaweynaya. Soo dhowow, su-aasha aad qabto ee doonaysa inaad la wadaagto marta.
Waxaa weeye inaan oon rabaa inaan su-aal aan weydiiyo ku saabsan xurmada ee mataqaanaa xaqa hoyga iyo xurmadiisa. Su-aashan waxay tahay sida tan: sidee loo dhiirigelin karaa bulshada inay ka qayb qaataan mataqaanaa dhowridda xurmada qoyska?
Waa mahadsan yahay. Dabcan waa muhiim in bulshada la dhiirogeliyo, laguna dhiirogeliyo ilaalinta xurmada, xaqa xurmada hoyga. Waxaa loo dhiirogeli karaa in marka hore dadka loo sameeyo wacyigelino loo sameeyo oo dadka laga wacyigeliyo xuquuqda asaasiga oo ay leeyihiin, sida loo ilaalinayo iyo sida qawaaniinta runtii ay u ilaalisay in dadku lagu wacyigeliyo. Waxaa kaloo dadku loo wacyigeli karaa in hadda barnaamijka aan sameynayno ee meediyaha ka baxaayo, gaar ahaan idaacadda Himilo, in barnaamijkan isaga ah qaabkan oo kale loogu ilaaliyo oo lagu wacyigeliyo oo la yidhaahdo dadka barnaamijkaasaa socda, dabcan intaasoo dhegaystayaal idaacadda ay leedahay, intaasoo dad ayaa daawan doona. Iyadana waa qeyb kaloo ka tirsan wacyigelinta bulshada in laga wacyigeliyo, in dadka waxbartay amba ardada sharciga barata ee dadku u qabtaan tababaro ku aadan xuquuqda asaasiga ee qofka uu leeyahay, oo ka mid ah runtii uu ka mid yahay xaqa xurmada hoyga. Maanta adduunku wuxuu noqday meel oo ghurfa waaxida, hal qol ayay noqotay. Marka hal barnaamij oo la sameeyo oo laga sameeyo amba barnaamijyo badan oo soo noqnoqda oo laga sameeyo xaqa xurmada hoyga qofka ayaa ku filan in bulshada ay wada gaarto, maadaama dadku ay teknolojiyadii maanta wada haystaan. Marka in khayr Allah siiyee idaacadda Himilo barnaamijyadan oo kale waa barnaamijyada ugu muhiimsan oo runtii dadka lagu dhiirigelin karo, dadkuna ay wax ku fahmi karaan oo dadkuna ay ku garan karaan xuquuqda asaasiga oo dastuurkooda ugu qoran, iyo si guud dadku inay qawaaniinta lama kala xigee inuu dastuurkii dhammaayo dalka ay ku qoran tahay qodobada xuquuqdii dhowrsanaa iyo waxaasoo dhan ay ugu qoran yihiin, inuu inta gato akhristo qofka isaga. Siyaabahaas oo dhan ayay dabcan bulshadu ay ku fahmi kartaa kuna ogaan karaan xuquuqda ay leeyihiin. Laakiin dhiirigelin hadday noqoto in wacyigelino loo sameeyo, in barnaamijyada media dadka lagala hadlo, in dadka barnaamijya gaagaaban loo sameeyo, tababaro iyo training dadka in loo qabto, in ardayda oo kuliyadda sharciga barata jaamacadaha ay runtii ay xilkooda qaataan, maadaama iyagii ay sharciga barteen, in dadku ku ababiyaan, dadku ku barbaariyaan, ay baraan oo xaafadahoodii ay ka bilaabaan. Siyaabo badanaa dadka loo wacyigeli karaa oo ay ka mid tahay siyaabahaas. Waa mahadsanta.
Waa tahay saaxiibayaal, inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Tusmada Sharciga. Waxaan kusoo qaadanay xurmada hoyga inagoo eegnay shareecada, shuruucda caalamiga ah iyo dastuurka Soomaaliya iyo xeerarkaba sida ay arrinkan uga hadleen. Waxaa marti ku ahaa Maxamed Xasan Cusmaan oo loo garan ogyahay Abuukaate Jeelle. Waxaa sidoo kale ka qaybgalayaasha weydiimaha ka mid ahaa ama ay kala ahaayeen Muxsin Cabdi iyo Faysal Xaaji. Intaan mar kale ku kulmi doono, sida ay nabadgelyo.
Ma gurxamo libaaxii dadku gacashanaya, garboodkay cayaaraan shabeelkii waxgoyn.